Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal oo fanka Soomaalida aan ku darisno. Barnaamijkan waxaa hadda marti inoogu ah oo aan kula sheekeysan doonaa Alustaad Cabdilcasiis Muqbil Saciid oo loo yaqaano Ustaad Muqbil. Waxa uu ka mid yahay dadka fanka Soomaalida doorka weyn ka soo qaatay, gaar ahaan muusikada, si gaara cuudka ama kabanka. Cabdicasiis hore wuxuu ka tirsanaa kooxda Onkod, kooxdaasoo ay ka ahayd kooxda asluubta, laakiin intii ka dambeysay wuxuu ku sameeyey daraasado kala duwan cuudka iyo maaragtay horumarintiisa iyo si guud, isagoo kuliyado kala duwan u galay barashada cuudka iyo weliba horumarintiisa. Cabdicasiis ow, sharaf bay tahay inaad nala joogtid barnaamijka, qeyb aad ka tahay. Kusoo dhow. Marka hore soo dhaweyn kadib waxaan rabaa inaan wax ka ogaado Cabdicasiis waa kuma, bal sanad ku dhashay, hal ku dhashay, barbaartiisi.
Horta Cumar waa ku dhowahay. Kuwa horta waxaan salaamayaa Astaan TV iyo waxaan salaamayaa micnaha dadka hoosha u wada kulliyaan salaamayaa. Salaan kadib, horta aniga horta kuma geli karo micnaha faahfaahin dhadheer ah, laakiin wax yar maaragtay waxbaan kaaga tataabanaya.
Barbaartaadii macnaha.
Ha, barbaarteeda horta kow waxaan ka keenay annaga aabbahan ka keenay fanka, dhaxal weeyaan. Aabaheyga Allah yaraxmo, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaay wuxuu lahay baqal, hadda faras iyo dadka u yaqaanaan baqal ama faras waxay u yaqaanaan gaariga oo gaari gacanka gaari dameerka lagu xiro.
Ha, la gaari.
Beledweyne uu deganaa jiray, marka kaasuu lahaa jiray. Marka markii oo baabuurka gaariga u raran yahay, wuxuu tumayaa carabi tumanayaa, waa markaas waa ugu jirtaa. Soo magaal markuu faaruq yahayna hindi buu tumayaa, wuxuu leeyahay qarax waay maanta.
Xaalku ma fiicna.
Xaalka ma fiicno. Horta fanka meeshaasaan ka keenay. Walaalihii kullin waa tumeeyeen. Waxaa ila dhashay hadda inta oo macnaha oo kaban tumaya waxaa waye Xasan Muqbil, Qaa'id Muqbil, gabar ila dhalatay Allah yarxamo, kulli waa tageen, ma fahmino. Marka fanka waxaan ka tirsanaa aniga kooxda Onkod.
Horta sanad ka dhalatay horta?
Aniga sanad isma weydiiya sanad ayaa qof weyn ka soo qaado, ma garatay?
Si fiican.
Sanadkayga waxaa weeyaan adiga waxaan jiraa dhowr iyo 50 sano waa jiraa.
Maasha Allah. Beledweynaad ku dhalatay?
Beledweynaan ku dhashay, Hiiraanaan ku dhashay. Marka taaniyan Onkadaan ka tirsanaay, Cadceedaan ka tirsanaay, Waa Beriaan ka tirsanaay. Kadibna waxaan u wareegay danan Hargeyso, Hargeysaan ka tirsanaay. Marka kooxyo badanaan soo maray, kadibna waxaan galay qurba, safaraan galay. Marka anigoo kabaniista aan leeyahay maanta kabaniista kaale arag aad tahay ayaan Yemen tegey. Yemen markaan tegey waxaa noqday qof oo heerbaadiye waxba aqoonin. Carabtii markaan dhex gala, kabankii aan qabto, kabankii aan saa u qabto, Soomaali unbaa tumaya, wax kale ma tumi karo. Marka markii aad gashid waxay ku leeyihin "Ustaad, ustaad, yalla durub durub, yalla dii waaxid aqniya, waaxid aqniya." Waxaan tumi kara male. Calaa kulli xaal waa Yemen waa ka tegey, waxaan tegey.
Taariikh dheer balaa ku jirta. Waxaad moodaan taariikh badan ka boodnay. Bal Onkod iyo sidaad ugu biirtay iyo dadkii aad Onkod isla haydeen oo kolle macalin Jimi tiimkaas ay kamid yihiin, Danan iyo dadkii ku jiray, iyo waxaan rabaa bal xusuusahaasi taariikhda inaad ka
Horta Danan waxaan isla jirnay Cabdiqaadir Xasan Negey, Allah yarxmo.
Cadceed miya mise Danan?
Cadceed, ha.
Cadceed, ha.
Cadceed, kooxda Cadceed. Kooxda Cadceed, Cabdiqaadir Xasan Negey iyo waxaan ku irahdaa, maxaan ku irahdaa, waa badan yihiin dad badan oo Yurub iyo hadda qaarka ileen, ma fahamtay? Marka waa badneen, wada noolaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Daauud yar ay yidhaahdaan, waa dhintay. Yar kaloo Ilka Casa la yidhaahdo wuxuu ku dhintay Ceergaabo ku dhintay ka mid ahay. Marka dadkaas ayaan ku jirnay Cadceed anoo ku jirno ayaa waxaa la iisoo wareejiyey Onkod. Onkoda la iisoo wareejiyey.
Sanadkee?
Sanadka wallahi sanadka taariikhda ma xasuusna.
Si fiican.
Ma garanayo, waa muddaa kasoo wareegtay.
Si fiican.
Marka waxaa lagu soo wareejiyey Onkod. Onkodan Jim Allah yarxmo iyo Khalinle iyo xaaskayga xataa waxay ka ahayd Onkoday ahayd, Sahra Mere. Waa la badnaayay, ma fahmino. Onkod marka waxaa ahay gitaaristana waa ahay, kabinistana waa ahay.
Adugu gitaarkii iyo kabankii baad horbaratay?
Waxaan horbartay gitaarkan horbartay, kadib waxaan bartay kabanka. Marka gitaaristana waa ahay, kabana ahay, macalinkaygana waa Jim Sheekh Muumin ahay. Ninkaasaan qol ku xariistay oo, ma fahamtay, aan daba galay. Marka Ilaahay ha u naxariista asigana.
Waa gartay. Jim muxuu kaga duwanaa kaministayaasha badan?
Wallaahi wuxuu kaga duwanayay gacan wuxuu watay oo gooni ah, ma fahamtay? Jim wuxuu aga duwanayay gacan oo gooni ah. Heesti maanta hees buu tumayaa, markuu heesta tumo heestii baan dabagelayaa.
Heestii baan 5 cisho aan ku qabanayaa. Maalin kale fadhi aan isugu nimid, soo ma? Fadhi markaan isugu nimid aan heestii kale si kale tii kama u tumaya. Marka gacantiisa wax la qiyaasi kara, maasha Allah, ma ahayn. Marba wuxuu wataa gacan gooni wataa, si rabo u tumaya.
Mar ma isku dayday macnaha inaad isaga raacdid oo codkiisa oo kale, xuruuftiisa kale?
Waa asigaama dabagalayba.
Bal tusaaleyno hal heeso.
Kabanka micnaha waxaan dabagalayba aniga jiimaan dabagalay, ma fahmin? Kasoo qabo. Haween dhalay la aragiyo halelada lamaaliyo.
Cajiib.
Jiim waay.
Cajiib.
Ma fahamti? Marka heesihiisa waxay ahaayeen cajiib ay ahaayeen. Jiim.
Waana gacan fududaa.
Waana gacan fududaay, waana maasha Allah, macnaha jiim qof lagu koobi kara ma, qof lagu tilmaami kara.
Waa gartay. Kadibna dariiqda jimad raacday oo kadibna?
Dariiqan jiimaan raacay oo Xudeydaan raacay, dhinacan ka qabsaday Xudeyda oo Cumar Dhuule bardo dhinacan ka qabsaday, laakiin waxaan u badnay aniga jiimaan u badnay.
Xudaydi bal aan tijaabinaysana bilowgiisa.
Xudeyda waxaa weye heesihiisana waxaa weeyaan.
Riftoon oo kale I think riftoon oo kale.
Dadka weyn maxaan ku tubaa?
Riftoon oo kale tusaale ahaan.
Te.
La, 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 la. Taas caan ku ah. Shukran. Kaasna waa Xudeydi.
Waa Xudeydi.
Waa gartay. Dadkii markaa onkod baad doorkaas qaadatay kabanka iyo Iyo gitaarka.
Aan ka qaatay. Iyo gitaarka. Kadibna waan ka baxay, dibaddaan u dhoofay.
Sanadkee?
Sanadkii waxaan baxay 84-tii aan baxay.
Waa gartay.
84-tii bisha sagaalaadaan baxay. Yemenaan tagay. Markaan Yemen tegay ayaan Yemen waxaan kula maray dhibaato oo micnaha oo xagga oo kabanka. Meeshii wadan kasta meeshii see taayaa lala qabsadaa, mogtahay?
Waar.
Marka dadka Carabiga ay tumanayaan, waxay tumanayaan, aniga Carabiga ma aqaano, ma fahamti? Kadib waa ku rafaaday Yemen, waxaaba noqdayba niman waxba aqooninba. Marka waa ka tegey, waxaan tegey Sacuudiga. Sacuudiga markaan tegey, meel waxaan qabtay oo lagu iibiyo cuudadka. Markaan meeshii tegey cuudadka lagu iibiyo, cuudkii marka waa lasoo gelayaa. "Ustaad, noo garaac, noo garaac." Registerka keliyaan aqaana, wax kale ma garanayo.
Ustaad, noo garaac, noo garaac.
Macnaha heesihii Carbeed baanad garanayn?
Ma garanayn half tone, half tone ma garanayo. Ma fahamti? Aniga qumaasi lan tumaa bas.
Shan xarig.
Shan xarig qumaasi, macnaha Soomaaliya, macnaha Soomaaliya iyo Maraykan iyo kulli qumaasi waa mogtahay, qumaasi lan tumaa, half tone dhan ma tumi karin. Kadib aan waxaan galay meesha, waxaan dhiibay bil kasta $300 aan dhiibay. 6 bil baa meesha ku qaatay, meeshaan wax ku bartay. Haddana dadaan markaas aan qabsaday, aan wax barayay. Kadibna waa baxay, Masar aan aadi, 6 biloodaan kusoo bartay, waa kasoo laabtay. Haddana lix kalaan kusoo shahaad, laba shahaadaan kasoo qaatay. Sidii waxaan ku bartay.
Maxaa lagu baray markaas?
Markaas waxaa lay baray
Kabanka waa taqaanay, maxaa lagu baray markaas?
Kabanka waa aqaanay, laakiin kabanka waxaan aqaani kan primo, secondo, terzo, quarto, quinto. Kaas waxaa waye xisaab Talyaani waay. Kadib waxaan bartay do waay, do waay, kan sol waay, kan re waay, la waay, kanna mi waay. Xaruuftiiyaan bartay. Markaa saa u qabatid, re waay, mi waay, xuruuftii dhan aan soo bartay marka.
Si fiican.
Xuruufta markaan soo bartay, markaas dad waa waxaa bari kartaa. Mashaakil haddana waxuu ka yimid kabankii shan xarig waa tumaya, laakiin lixdii xarig ay dhibayso. Marka kabankii waa iska tiiriyey, waa iska dhigay, waxaan qaatay kii lixdii xarigaan qaatay marka.
Maxaa u dhexeeya farqi?
Waxa u dhexeeya kan lix xarig waa lixda xarig, xataa waa kasii gedisan yahay. Xarig waxaa jiro oo xarig wuxuu ku imaanayo saddex oo balastiig ah iyo saddex wuxuu ku imaanayaa xadiid ah. Marka uu xadiidka ku yimaado iyo balastig ku yimaado, waxaa la yihahdaa fa fa la yihahdaa. Mid kalena waxaa jiro wuxuu ku imaanayaa laba balastiig ku imaanaya, saddexna wuxuu ku imaanaya, afarna xadiid ku imaanaya. Kaasna waxaa la yihahdaa xargaha Turkiga waay, waxaa la yihahdaa doo doo la yihahdaa.
Hadda samayskooda kala samee.
Xargaha sidii macnaha ee loo tumo. Hadda kan qofkan u dhiib waa tumaya, laakiin kan ma tumi karaa.
Waa gartay.
Kan waa ka gedsan yahay.
Ama waxaa jira xuruuf kan ku jirta oo shanta aan ku jirin oo lixda laga helay ma jirta?
Ha.
Xuruuf dheeriya.
Waa la helayaa bas, laakiin markii oo hadda dixeen kan waxaa hadda doo waay mogta, doo waa tuma mogta, kan markuu furan yahay doo waay, ree waay kan fa waxaan tegayaa inta kan fa inta ma tegeysa, kan fa intaas qabsanaysa, afka hore ka tumaysa, asoo saasaa tumaysa, ilan waa lix xarig waa mogta. Marka waxay ku kala gedsan yihiin xaruuftii iyo xarfaha meesha laga qabanaya ay ku kala gedsan yihiin. Hadda waan kaaga matalayaa.
Hadda kan waa lix, waa sidaasi.
Waa lix xarig.
Haye.
Soo maarti? Hadda kan doo waay, sol waay, ree waay, laa waay, kan mi waay, kan doo waay.
Okay. Waxaan u malaynayaa qofka aan kamanka iyo muusikada cilmi fiican aan ka aqoonin wuxuu aad u fahmi karaa xarafka.
Oo ka aqoon.
Tusaale ahaan heesuhu xaraf ka baxi lahaa, tusaale ahaan loo baahan lahaa in kan oo kale gudaha lasoo galo.
Kan wuxuu kaa siinayaa, kan wuxuu ku saacidayaa. Hadda ka fiir markaa akoorta qabto. Waa is wataa mujida.
Marka hees kasta ma u baahanta xarig lixaad?
Waa u baahan tahay, ilan waxaa kaa naaqusaa laba xaruuf, asigoo furan iyo asigoo xirina kaa naaqusaa. Ha, hadda kan markaa garaacaysid, adiga kabanista ataa kan garaacaysid, waxaan aniga suubiyo adiga ma suubi kartid.
Because of xaraf, xuruufaad dheer.
Xaruufaa aan ku dheerahay. Ile kan waa lix xarig, kan waa
Maxaanay Soomaalida u tumin lixaadka inta badan?
Soomaaliya badanaa shan ay xarig ay tumaan hadda. Waxay Soomaaliya badanaa shan xarig ay tumaan, waayo lix xarig waxaan ku arkay aniga, waxaan ku arkay Xudaydo iyo isheeg Cumar Dhuule, lix xarig garaacay, shanna waa garaacay, lix xarig waa garaacay. Iyo ninka oo waa dhintay, Allah yaraxmo, ninka qaado si isheeg qayb Cawad Rabsh.
Axmed Cawad, haa.
Asigana noota kusoo bartay.
War Sudan.
Marka nootada qof kusoo bartay iyo qofka kale isku mid ma aha. Nootada waxaa waaye qofka kusoo bartay waxaa waaye nootada agtiisa taala, qoraalay agtiisa u yaala, qoraalkaas oo ka tumayaa. Fiir hadda oo kan. Kan ma leh.
Marka Waxay kula gedisan yihiin bardo khumaasi.
Aad iyo aad.
Marka khumaasi aan tumayo, khumaasi waaye. Laakiin waxay kula gedisan yihiin aftoona waaye.
Okay. Bal hal heesoo kale tijaabi. Dan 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 dan.
Heestaas qaraami.
Ciil, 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 ha, ciil baa la dhahaa. Aad ay cajiibta.
Marka heese kale waxaa jiro oo sida matalan oo haaftoona galayo oo Daa'uud Suubiye. Wax dhintaad ka samirta, rajo waa la dhowraa. Wax dhintaad ka samirta, rajo waa la dhowraa.
Okay. Good.
Aniga heesaay mihi, laakiin.
Okay. Tana Daawud waa haftoon.
Aftoon ku jira, aftoon ku jira carabi, macnaha aftoonka la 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 la, aftoon ku jira.
Haftoonka sharax balsna, ustaad.
Aftoonka waxaa weeyaan Soomaaliya, hadda Soomaaliya tuma mogtahay, aftoonka lagu sheegaya waxaa weeyaan daqa waxaa gashay carabiga gashay hadda. Daqa carabigaad gashay. Waa ka baxday maqaamkii qumaasi, waa ka baxday markaan. Qumaasina waa isku wadaa, haftoonna waa carabina waa wadaa. Ma garatay? Marka waxaa waye kabanka semberi waxaa waye horta waxaa isku dheeryahay macnaa tan oo kabanka oo isku dhaafayaan kuu sheegayaa. Tan isku dhaaf waxaa weeyaan kabanka horta registerha kow, kan registerha kow. Marka xarig hadda oo saan uu yahay xariga kabanka, markaan saan ku tumo muxuu noqonayaa? Ostinato noqonayaa.
Ostinato.
Ha, laakiin saas haduu yahay xataa ostinato noqonaya marka kabanka uu fadhiyo, laakiin saa kuu sheegaya.
Okay, aad baan ku fahmay.
Ha.
Waxaad marinaysay adigoo Sacuudiga ka bartay muusikadii.
Muusikadii markaa Sacuudi aan ka bartay.
Yeman, kadibna tegay Qaahira, Masar ama qas Masar.
Marka waa soo noqday, waxaan kusoo noqday Sacuudiga. Meel waxaa lii dhiibay kabanada lagu iibiyo. Marka meesha lii dhiibay, meeshii aan qabtay, markaas waxbaa soo bartay mugta. 10 qof aan qortay marka.
Haye, oo kula shaqeynaya.
Oo 10 qof aan Oo wax baray.
Ood baris.
Waxaan ka qaadanayay qofkii, waxaan ka qaadanayay 1200 oo riyaal Sacuudi ah, waa $300 qofkii.
Si fiican.
Tiyaan macnaha waxaan ku gaaray heer aan ku gaaray oo aan ka iibsaday Macalinimadii aan ku gaaray oo macnaha oo aan fursa ii siisay inaan Masar tago, wax ka soo barto, oo inta aan galo jaamacad aan galo fursa ii siisay.
Macalinimadii. Si fiican.
Taasaan iga faa'iidaystay. Kadibna waxaan galay si Soomaaliya waa iska dhaafay, waxaan galay Carabiyaan galay. Ha, marka carabigii xagga lagu daadsadaa mogtahay, carabi inaan tumaan galay, carabigaan ku daatay, Soomaaliga dhan waa ilow. Markaan arkay inaan sii lumayo ya yaan dib isku soo qabtay. Aan yiri, waryahay, ha ka tegin.
Soomaaliga.
Waxa ku anfacaya kaan weeyaan kowdhe. Meesha hadda waa ka tegaysaa kowdhe. Isqabo. Markaasaan Facebook aan waxaan soo dhigaya macnaha goos goos oo Heesa goos goos ah.
Heesaha. Soomaali ah.
Ha, Soomaaliya aan soo dhigay. Sidii aan isku soo celiyey marka.
Si fiican.
Marka alxamdulilah, sidii aan ugu faa'iidaystay oo meel dhan baa lii dhiibay oo turmiinta dhan yaalaan madax liiga dhigay.
Okay. Kabanku halkuu kaga jiraa muusikada si guud?
Kabanka furaha muusiga dhan waaye. Kabanka waxa oo hadda oo haddii ay Soomaaliya ay dhalato, ay nabad ay dhalato, waa la kala baxaya dadkan hadda oo macnaha wadaad oo laga keenay baadiye laga keenay ayaa waxaa loo shidayaa geedkaana loo shidayaa, andamaq jacayl waa laga duubaya, dad israbaa warka waa laga duubaya, waa laisku kabaya, wadaadaa laga dhigaya. Beri markay kaba noqoto kuma haysi karo. Ma fahamti? Dad waxaan arkay, waxaa ii yimid aniga nin Yurub iga yimid oo aan dhegeystay, ma doono inaan magaciisa sheego. Yurub uu ka yimid, fanaan weyn waaye, Sacuudiga igu yimid, heese itum uu yidhi. Waa fariisanay meeshii aan fariisanay, ninkii heestii intan waa u dhaafi waay, intan waa u dhaafi waay.
Ana tababar fiican baanu ka qabin macnaha.
Waa qabiyaa, laakiin fanka oo gadaal ka soo galay oo lagu duubay, macnaha waxaa loogu duubay Laptop, ha.
Kabanka ka cusba. Kabanka ka cusba.
Qofka kaban ku hayso wax kastana waa ku haysi karaa. Kabanka waxaa weeyaan waa muhiimka dhan lagu sheego. Qofka hadduu kabanba marku hayso, muusigna waa ku haysaya.
Sax. Waa gartay. Marka laga hadlayo kabanka oo dadku ay kala gacan yihiin, marka la leeyahay bal wuu gacan macaan yahay, maxay ka dhigan tahay macnaha? Ma dawqiisa maxaa ka dhigan tahay macnaha?
Wallaahi gacan
Ma in aanu qofkan aqoon buu yaqaana way ka dhigan tahay? Ma xirfadiisa qofkan ka sarreysa ka dhigan tahay? Arrintan bal macnaha.
Waxaa weeyaan Cumar, waxaa weeyaan qofka marka lagu leeyahay wallahi kabanka ninkan waa tumayaa. Dhowr kabanista hadda aan barnaamijka aan dhigaynay, dhowr kabanista isku keenay, waa arkaysay. Qof kastaba wuxuu wataa gacan buu wataa. Geedka waxaa lagu kala badiyaa riishka.
Si loo qabanayo.
Sida loo qabanayo iyo riishka si loogu tumaayo iyo qofka gacanta meesha uu qabanayo aa lagu kala xiran tahay. Qofaa inta ka qabanaya, adiga intaa ka haysaa, tobankii saa haysaa.
Isku noqon maayaan, isku cod noqon Haye.
Isku cod ma noqonayaan. Riishka marka ninkan saana u haystaa, maxaa ka qoraysaa? Baq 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 baq.
Wax ku dhacayaa meesha.
Wuxuu ku dhacayaa qol anigana waxaa haystaa.
Waxaad xarigaad ku egtay bas.
Adiga maxaad dareemaysaa marka haddaan ku idhahdo iyo haddaan ku idhahdo?
Waa kala nadiifsan, waana kala fiican yahay, absolutely. Isku mid ma waa.
Waxaa weeye waxaa lagu kala gedisan yahay gacanta qofka say ugu dhacayso ayuu ku kala gedisan yahay.
Dadka tusaale ahaan codkooda aadka loo fahmo waxaa ka mid ahaa Cumar Dhuule, oo qof kasta hees kasta oo tumay waa la fahmi karaa.
Riishadiisa iyo daqadiisa.
Cumar Dhuule maxaa gaar u ahaa?
Gaar waxa uu ahay qof kasta hiibi uu leeyahay, mogtahay.
Waar.
Horta ninkaas waa nin aan inta kusoo koobi karna maha. Ilaahay u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo, waanu duceyneynaa intii fanaaniin oo dhimatay. Ninkaas berigii Soomaaliya naag heesta ma jiri jirin.
Bilowgii baad ka hadlaysaa.
Bilowga. Cumar Dhuule naaguu matali jiray.
Codkiisa macnaa riwaayadaha, maadaama muuqaalka aan la arkin, codun keliya ahayd.
Codkiisa, Oo cod keliya ahayd.
Waa fahmay, sax.
Gadaal dambu kabankaanuu dabagalay, kabanka daqadiisa waa ka gedisan tahay.
Gacantiis waa gudsan tahay.
Si fiican.
Ha.
Si fiican.
Marka wuxuuna leeyahay wuxuu leeyahay hibo u gaar ah.
Waa runtii Farshaxan cajiib.
Oo waa macays waay. Ha, marka.
Okay. Waxaan ku weydiinaya ustaad, barashada markay noqoto kabanka, qaab barashada Soomaalidu qaab taqliidi oo iskaga bartaan tusaale ahaan, inta badan dee iskuulle iyo ma jiraan.
Ma jiraan.
Laakiin qofka waxaa laga yaabaa qof inuu tuso, kadibna isna uu Uu haa sidaa ku practice gareeyo, dan uu markaas saa kamista ku noqdo.
Oo maskaxda.
Bal caalamka Carabta oo dee meeshuu cuudku ka soo aasaasmay ah, iyadoo la dhiganayo waanaad dhigatay, waanad soo baratay.
Sax waay.
Bal qaab barashada farqiga noo dhexeeya ka sheekaysa, sidee loo barta Soomaalidu ay tahay inay raacaan, caalamul carabi in ay tijaabiyeen ay ku naajixeen?
Horta haddii oo Soomaali iyo Carab haddii la isku bataalo, horta Soomaaliya ayaa fanka ah, waxaa haysta dhaqaale dara haysta ma ogey. Soomaaliya ayaa aad fanka u fahmayaan.
Si fiican.
Laakiin waxaa laga haystaa dhinaca dhaqaalaha laga haystaa, fankooda micnaha horumar ma leh. Waxaad arkaysaa, Allah yarxma, boqorka codka oo baawur kula fuulo, baawur oo kula fuulo, bas kula fuulo arkaysaa.
Si fiican.
Caalamkaasna waxaa waye horumaray gaareen.
Si fiican.
Taas waxaa weeyaan, hadda ka hore waxaa dhacday anigoo Sacuudiga joogo, cimaarad waxaan deganaay oo dhowr duur ah. Marka ilbaabka lasoo garaacay, ilbaabka markii lasoo garaacay, islaanta tagtay daaqadii, wuxuu leeyahay nadaari uu leeyahay. wuxuu leeyahay- Oo laga fiirinay.
Meeshii laga fiirinaya.
Waa fiirisay nin buuran oo madow aragtay. Markaas ay soo orday, waxay tiri Sacuudi waay. Sacuudi markay tiri, aniga u baxay, waa fiiriyey, mina iri ya akhi loo samaxtu, yiri aniga waay, waa ku baryaa. Wuxuu yiri aniga waay. Waa ka furay. Markaan ka furay, asalaamu calaykum, calaykum salaam. Wuxuu yiri ismi Cabdikariim, wuxuu degan yahay shukada iga soo horjeedo, ilbaabka iga soo horjeedo degan yahay, ma isnaqaano. Markaasuu yiri intaan deganahay waxaa yeeray samactu, yiri daqa hada cuud wala musajal? Markaasaa iri cuud. Markaasuu yiri loo samaxت abqa ashuuf fadala yiri. Waa soo gal, waa soo geliyey, waa fiiriyey. Marka kabankii markaasuu yiri laq maxaa tuntaa yuu yiri Suudaan. Maxaa dhegeysataa yiri Suudaan. Waxaan dhegeystaa iri Salax ibn Albaadiya, Cabdikariim Alkaabili, kulli aan soo tiriyey fanaanti. Markaasuu yiri Cabdikariim Alkaabili heesiisa ma haystaa? Markaasaa iri haa, waa haya.
Si ay quniya.
Markaas shuway shuway iri waa haya. Markaasaa heestii uu kabanka iisoo dhiibay, waxaa jirta shalaa zahrun shalaa naharu rabiicu riyaaqina wal, laakiin taqsiinay ka bilaabanaysaa. Markaasuu yiri heestaas ii gal. Marka heestii aan qabtay, heestii aan kabankii aan qabtay, markaan kabanka qabtay, heestaadaan u tumay marka.
Haye.
Heestaa marka waxay ka bilaabanaysaa taqsiin. Taqsiintii markaan galay xaadiida istaagtay wallahi. Markaasaa inaan kabanka istaajiyo markaan rabo, uu yidhi loo samaxtaa istaajin, uu yidhi inaan dhaho Cabdikariim Alkaabili ma tahay inaan dhaho. Markaas waa istaajin. Markuu soo galay xaadiida istaagtay.
Sidee ku gartan isaga yahay?
Codka markuu soo galay codka, marka kabankiina istaajiye aan rabay. Markaasuu yidhi loo samaxta waa ku baryaa istaajin. Marka waxaan ku keenay sheekadaas nootadaan ku keenay.
Si fiican.
Waa kuu dhamaystirayaa.
Si fiican.
Marka heestaa meesha uu garaacay, markaa heesta uu garaacay, wuxuu yidhi anta min فين؟
Inuu sama.
Waxaan idhi يمني أنا يمني. لا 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 لا، أنا صومالي. إري أيوة عرق صومالي، أنا شفت عندك عرق صومالي. لا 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 يري أنت السوداني يري. Markaasaa iri كل واحد iri. Markaasuu yidhi khamiista Balanaan gurigaanaan deganayo, waxaa wataa naago nimana u wataa oo violin qalab dhan u tuma u wataa.
Kooxa dhan.
Koox dhan u wataa.
Firqa dhan baa isaga.
Firqa dhan jaamacadoo dhigaa oo wuxuu ka qaataa 20,000 oo dollar ah, 20,000 Sacuudi ka qaataa bil kasto. Markaasuu yidhi khamiista anaa macsuun tahay. Waaba okay, khamiistiyaa la gaaray, khamiistiyaan u tegey. Khamiista markaan u tegey waxaa la soo baxay Cumar, waxaa lala soo baxay qof kasto buug aa lala soo baxay, buugyaa lasoo hordhigay. Anigana markaas qoraalka waa soo bartay. Waxaa la ii keenay buug qoraalaa ii keenay, heesta ku qoran. Buugga inaan iska laalaabay, aan iska saaray meesha buugga, waaba saano isku kala furtid soo ma kalama furinaya, sidiis soo isugu laabana meesha aan ku dhaafay. Heestiyaa la bilaabay, taqsiin uu gelaya, taqsiinka kaban bisaa raacay, ayaga violin caadi u raacaya. Waxay la yaabeen qoraalna waa aqaana iyo ninkan maskaxda oo ka tumayo. Markaasaa heestii taqsiintiyaa bilaabay, taqsiintiyaa la galay, ridmiyaa la galay, heestiyaa la duubay. Ilaa hadda cajaladaas waa haya, waa la duubay maca violin maca kulliyaa lagu duubay. Marka hees dhameeyo Cabdikariim yidhi, yaa Cabdilcaziiz, anta ma calimta nota? Markaasaan idhi, aywa calimta nota, calimta nota, aywa khalaas. Maxaa waaye maskaxdan ay ka garaacaysid? Nootana waa ka garaacaan iri, Soomaali saas waa iri, maskaxdan waa ka haya. Wuxuu la yaabay heestii oo maskaxdii aan ka hayo oo ka yaabay oo gacantiin aan ka hayo, nootana waa kugu garaacaan iri, laakiin heesta haddaan mar garaacno oo xafidnaa iri.
Waa xifdina.
Khalaas, computerkay ku jirtaa. Marka Soomaaliya waxay ku wanaagsan tahay noota hadday kusii darsa lahayeen Dhan wallaahi bilaahi waa laga yaabi lahay, ma fahamti?
Wax aad u cajiib.
Caalamka dhan. Marka Soomaaliya waxaa ka dhiman bas nootadaasaa ka dhiman, waayo kabanka markii oo noota ku baratid kabanka registerkiisina waxaa hadda la keenay jihaas la keenay oo lagu registreysto sembri kabankiiyo istunaata ee waxay kasoo deynayaan telefisyoonka ee ma fahamti?
Si fiican.
Marka waxaa ku dhumaya sumcadaada ku dhumayso. Hees kale waxaa jirta dad waxaa sharaxaad ka bixinaya oo hadda ma sheegaya oo yar Kenya joogo, ma fil magaciisa inaan sheego ma u baahni. Hees ayuu macnaha dad oo wax barayay.
Si fiican.
Wuxuu barayay macnaha heesta ilan markaa oo social media soo gasho dadaa ku fiirsanaya, fanaaniin oo waxaa ku fiirsanaya kaale araga, hees kasta waa la hayaa. Heesta marka beer dilacsho waay. Beer dilacsho heestiisana cayaar ma aha, waa heesaha lasaga qaado tartanka ee haddaad fanaan tahay, heesaha haddaad tahay iyo haddaad tahay muusigista, heesaha lasaga qaado waaye ee baroobada lasaga qaado. Marka caalamkii soo galay wuxuu yidhi heestan waxay ka bilaabataa saanay ka bilaabataa, kow waxay ka bilaabanaysaa kaas iyo kaasay ka bilaabanaysaa kaas iyo ka heesti tiriif si asiga oo sharaxaadda bixinayso u tumaya qalad ah.
Sidee saxa bal salaan bilow sax.
Marka heesta Waxay ahayd heestan saxdeed taa.
Ah, beed lacshi waa Cabdullahi Qarshi, waa laxanadii qaraamka aadka u cajiibka.
Alxamdu. Marka laxan adiga oo macnaha aad aqoonin inaad social media soo gasho aad duruus ku bixiso waa qalad.
Waxay hoos tegaysaa markaa inuu qofku wixii uu fahamsan yahay dadka u sheegi karo. Okay, waa qaacido wanaagsan.
Sax wey.
Muusikada kabanka Soomaalida aad dadku way jecel yihiin.
Laakiin inta barataa way yar tahay.
Sax waay.
Bal caqabadahaas leedahay way hortaageen, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid
badan ee qof kasta wuxuu rabaa inuu kaban barto haddana.
Ha, horta barashada waxaa muhiim ah. Qof kasta waxaan qof calool kala soo baxay male, qof kasta waa bartay, soo ma? Marka laakiin waxaa la rabaa barashada naftirkeeda inaad horta waxaan maskaxdaada ay marka hore aad macnaha aad ku fikiraysid inaad wax baratid. Maanta haddii aad leedahay computer inaad baratid aad rabtid, haddaad computerkii aad macnaha oo laptopkii aad maskaxdaada ay ku jirto, niyadaada ay ku jirto, waa baranaysaa.
Si fiican.
Laakiin haddii niyadaada Ha, waa inaa Ha, ma fahamtid?
Raqba inay jirto waa. Rabitaan oo jirto.
Laakiin waxay ii yimaadeen laba wiil ay ii yimaadeen walaalo ah, kaban ay rabaan inay bartaan. Duruus hal maalina u bilaabay. Markii ay la marayay bishii saddexaad, kanna wuxuu tumayaa dhowr iyo wuxuu tumayaa 40 hees oo tumaya, kanna wuxuu joogaa laba hees oo joogaa. Isku mid maaha, waa isku marayna bilaabeen. Dhowr iyo 40 hees oo tumaya kan, kanna laba hees oo joogaa. Waxaa keenayo kan markii oo duruusta oo aasiisid, ninkan waa ku dadaalaya duruusta.
Kan kalena
Ninkan jawaalkii hor yaalo wuu ku jiraa, jawaalkii ku jiraa. Marka qofkaas camal ma baranayo. Waxaa niyadaada inay kasoo go'do waaye. Kabanka barashadiisana waxaa lagu nacay, Cumar, oo markaan kuu sheego, laba laba xarig waaye. Labada xarig dadka ma jeclo, waxay ka jecel yihiin hal xarig oo kitaarkay ka jecel yihiin. Kan waxaa weeyaan registerkiisa ayaa dhib ah, wasnigiisa dhib ah. Marka taasaa keenayso macnaha waana fanka waxaa kan ugu wanaagsan oo macnaha maskaxda lagu deji karo waa kabanka.
Waa kan qaybtan oo qoorta iyo qaybtan kale ee joofka caloosha, maxay kala qabtaan shaqa ahaan, si uu fahmo qofka aan
Horta kabanka kabanada waa kala yihiin, Cumarow. Markaan kabanada ku siiyo, annaga kaban kaban buunu ahay markaan halkan joognay, laakiin markaan Sacuudiga tegey oo meelahaas aan soo maray, aan kabanada soo kala bartay. Kabanada waa kala yihiin, sicirkooda waa kala yihiin. Xataa kaban waxaa jiro oo la gado 200, waxaa jira kaban la gado, waa kala yihiin, waxay kala yihiin Tayadooda waxay ku kala gedsan yihiin qashabkay ku kala gedsan yihiin.
tayadoodu kala duwan yihiin. Waxay ka samaysan yihiin.
Waxay ka samaysan yihiin. Hadda kanoo kale qashabka kan wardi wa wardaa la dhahaa, kan baluutaa la dhahaa, kan joosaa la dhahaa. Ma fahamti? Waxay ku kala gedsan yihiin qoriga. Qoriga adag oo ah macnaha joos ama wardi ah, ya codkiisa waa kala sii yahay. Kaban waxaa arkaysaa $6,000 ah.
Si fiican.
Ma fahamti? Waxaa la yirahdaa Fatxi Amina la yirahdaa. Fatxi Amina wuxuu leeyahay kaban $12,000. Kabanihiisa waa kan ugu raqiisan waa 2,000, 12,000 oo 12,000 oo riyaal Sacuudi ah, waa $3,000 kan ugu raqiisan. $6,000 jiro. Waxay ku kala gedsan yihiin marka qashabkay ku kala gedsan yihiin. Kan hadda 200 la gado waa kuwan oo micnaha oo barbarashada. Sacuudi waxay yidhahdaan abukalab ay yidhahdaan. Ma fahamti?
Sax.
Abukalab waa ku baranaya, isla markiina waa jibinayaa, gumaamada ku daraya.
Laakiin inagu maadaama inaan soo saarin, maaragtay, waa kii aan helaba waa waa inoo kaban buu.
Waa kaban ku Ha, kaban buu yahay, laakiin waa kala gedsan yihiin. Hadda kabanada asliga waxaa wato Axmed Naaji. Wuxuu wataa Fatxi Amiin uu wataa. Ma fahamti? Kabanada waa kala yihiin. Waxaa jiro Saalimiin oo asliga jiro, waxaa jiro Jamiil Georgia jiro, waxaa jiro Cuud Ciraaqi Maxamed Faadal maca awlaad. Haddaa maqashay Maxamed Faadal maca awlaadha, taqliid waaye. Kuwaas waxaa suubiyey ciyaalkaa suubiyeen. Marka laakiin cuud Ciraaqi Maxamed Faadal markaa maqashid, waa cuud Ciraaqi. Waxaa kaloo haystay, Allah yarxamo, Daauud Cali Masxaf. Waxaa kaloo haystay Xudaydo. Waxaa kaloo haystay Cumar Dhuule. Waa cuudadka asliga dadka u haysto oo macnaha xataa waa kala waa gedsan yahay soodadkooda iyo soodadka oo kabanada kale waa kala gedsan yihiin, maaragta. Marka cuudka asliga markaa sidatid, adigana waa ku saacidaya, gacanta waa saacidaya.
Labadan qaybood maxay kala yihiin cod ahaan?
Ha.
Qaybtan maxay samaysaa? Maxay shaqooyin kala qabtaa?
Waxaa waay shaqooyinka waxaa waaye ay kala qabtaan ee kabanka waxa lagu sheegaya codka dhan oo soo saaray waa qashabka weeyaan. Qashabka weeyaan. Hadda kan baluud weeyaan. Qashab hadduu yahay cod ma soo bixinayo, ma fahamti? Marka codka dhan lagu sheegayo intuu ka imaanaya, codka gudahu ka imaanaya. Marka kanna waa kala yahay. Kan waxaa waaye waa 21, waxaa yahay 19aa kala jiro, waxaa jiro 22aa kala jiro, balaciisa xataa waa kala weeye. Marka kan waxaa weeyaan meesha toonkii laga tumi lahay waaye.
Carabkii.
Carabkii weeyaan. Waxaan carabta waxay dhahdaa, maxaan ku dhahaa, muraayay dhahdaa. Muraayaday dhahdaa, ma fahamti? Hada ragaba waay.
Kanna qoorta waa tana, raqabada waa tana, kanna muraayay dhahaan.
Ah. Okay.
Marka kan muraayadda waxaa laga tumayo waa, laakiin codka meesha soo saaraya kan waay iyo xariga markaa qabid haddaa kan ma ii keenayo, laakiin markaa hadda masalan iskaala waay. Marka ka heesta ugu sahlan oo wax lagu baran karo waa tan.
Iskaala. No, Yes.
Fahant. Iskaalo kan oo waxaa kasoo bilaawday oo xiran, kan oo furnaa ku dhufatay, kanaa qabat, haddana kan oo furnaa ku waa sii socotay.
Si fiican, si fiican.
Wax marka oo dheelayo waxa oo shaqada dhan lagu sheegayo oo kabanka oo hayso tan ma ahaya.
Inkastoo ay xirfaddu markasta ku xiran tahay qofka iyo siduu u horumariyo, Haddana waktiga ugu kooban ee qofkii dadaala uu kabanka fahmi karo intay noqon kartaa tusaalaha adiga khibradaada, for your experience?
Ha. Oo aniga dad badanaan wax soo baray oo aan kaban soo baray, ugu yaraan 50 waa kasii badan yihiin. Waxay ku xiran tahay adiga ay kugu xiran tahay, anima ku xirno. Markii aad iskool aad dhiganaysid, iskoolka ardayda waa kala yihiin mogta ya. Mid waxaa arkaysaa sanadkan waa dhacay, midka waxaa arkaysaa sanadkan wuu barmoosay, mid waxaa arkaysaa markuu 12 ka dhameeyo kanna wuxuu joogaa safkii lixaad uu joogaa. Waxay ku xiran tahay hab. Bilmatalan maanta waa ii timid, duruusaan ku siiyey, duruusaan ku siiyey. Kolley duruus Soomaalina waa yaqa, Soomaalina waa yahay umaleynaa.
Ah, duruus, duruus, ah.
Duruus waay.
Aha.
Duruusaan maanta ku siiyey. Duruus markaan ku siiyo, marka beri iima imaanaysa, saa dambe ay imaanaysaa. Beri waxaan rabaa maantoo dhan ilaa iyo caawo dhan ilaa iyo beritoo dhan ilaa duruusta aad kula laabato. Marka haddii adiga aad siiso, macnaha jaanis aad siiso, aad kula laabato, kula laabato, waa keenaysaa.
Wuu ka fiicnanaya wax yar.
Waa wixii waa ka fiicnaanaya. Laakiin haddii maanta wixii aan kaa qaato oo meeshaas aan ku tuulo, beri aan ku imaado, waxaa meeshaydaan ku laabanaya.
Waa gartay.
Duruustaa ku laabanaysaa. Marka hamishii waxaa waay waa inay raqaba jirtaa horta, waa inaad niyad u haysaa waxaad barinaysid.
Marka laga soo qofkii ugu fahamka fiicnaa iyo kii kale ee maaragtay fahamkiisa hooseeyey, marka laysku celceliyo, average ahaan imisay ku imaanaysaa?
Ha. Ha. Imisay ku imaanaysaa? Aqal shay 6 shuhur, 6 bilood.
6 bilood.
Ha, haddii u yaraato 6 bilood. Carabta waxay dhahdaa, ma aqaan Soomaali waa ku iloobay, asaasiyay dhahdaa.
Waa bilow macnaha.
Ha, asaasiya macnaha hadda jaran jara markaa soo koraysid.
Basics-ki, ha.
Asaasiya.
Asaasiya.
Jaran jara markaa koraysid waa inaad u kortaa xaba xaba, door xaba xaba inaad u kortaa waa jaran jarada mogta. Marka haddii xaba aad doorka koowaad aad korin, ay doorka koowaad ku istaagtay, kan lixaad ma ku istaagi kartid.
Kuma istaagi kartid.
Xaba xaba waay. Marka asaasiya waxaa waaye kabanka waxaa weeye horta meesha aad ka qabanaysid.
Waa inuu tadriiji wax noqdo.
Ha, daraj waay waxaa aad fuulaysid. Ha. Daraj aad fuulaysid waay. Marka asaasiyada baratid, asaasiyaad, marka asaasiya haddaa baratid, asaasiyaha ugu muhiim ah. Wixii kale heesaha waa fududay kuu noqonaya. Marka kan ugu yar adiga waxaa laga yaabaa 6 bilood inaan kuu qabto aniga, agali shay waa mogtahay, 6 bilood aan kuu qabto, waxaa laga yaabaa 3 bil inaad micnaha aad wax keentid, micnaha dhowr hees aad tumaysid. Fahamkaaga ku xiran tahay marka.
Okay.
Ha.
Waa gartay. Waa soo koobanaa.
Gartay.
Marka maxaad ku dari lahayd macluumaad ahaan oo is leedahay dadka kaministiyaasha ah inay maqlaan ama dadka kabanka xiiseynaya inay maqlaan amaba si guud in kabanka laga ogaadaa muhiim ah?
Aniga waxaan ku dari lahay horta fankii waa baaba'ay fanka. Waxaan ugu mahad celinayaa Astaan TV, fankii ayay soo nooleysay. Aad iyo aad waxaan ugu farxaa markaan fiirsado intaasoo kabanistay, intaasoo qalka isku keentay ee juhdi gelisay. Ee macnaha Soomaalina waa taqaanaa, Soomaali hilib geel inay ka dhergeen wax ay kaa maqlayaan male, ma fahamti? Hilib geelkaa dhibaato leeyahay, ma garatay? Hilibka geelka hadduu mar istaago Xanaaq waxaa kaga daran mar hadduu geelka istaago oo istaago, Wax kasta ku suubi, qora dabada ka geli, ma dhaqaaqayo.
Waa xanaaq badan yaa laleeyahay macnaha.
Maskaxdiisa inuu ku dhaqaaqa ma weyn. Marka horta fanka Soomaaliya lagu sheegay waa cuud weeyaan. Carabta fiiri, ayagoo qalab tumanayaan, bilaa cuud ma aha, cuud baa ku jira.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka waxaan Soomaaliya aan kula tali lahay fanka Soomaaliya dhulka oo baaba'ay. Astaan TV, maasha Allah, waxaan ugu mahad celinayaa inta soo aas-aastay iyo inta qarash gelisay iyo inta oo suubisay barnaamijyadaas. Ya aad iyo aad waxaad soo nooleyseen fankii Soomaaliya oo baaba'ay ay soo nooleyseen. Taas waa idinkaga mahad celinaya Astaan TV. Tan kalena waxaan leeyahay ha lagu daydo Astaan TV. Astaan TV maanta waxay matashay qalankii matashay, weli kama dhicin xataa waqtiga Siyaad Barre. Waa markaan leejada ka hadlno, ma faham, waqtiga Siyaad Barre xataa kama dhicin intaanu kabinista laisku keeno. Koox waa laisku keenayo, koox waa qabtay, waa beri waa qabtay, koox waa laisku keenayo, koox macnaha hal kitaarista, hal kabinista wax isku keenay. Laakiin intaan kabinista laisku keenay, intaan fan laisku keeno, ya waa awal mar waxaa ku guulaystay.
Waa wax cusub. Runtii aad aad mahadsan tahay, qayb baad ka ahayd, sharaf ay noo tahay runtii.
Waa ma fahamtay?
Ustaado, waar wanaagsan waaye, halkaasaan ku jina insha Allah.
Insha Allah.
Xalaqaad kale kusii sheekaysan doonaa oo kabanka iyo la xiriira iyo macluumaadkiisa.
Insha Allah.
Waan rajeynayaa bulshada Soomaalida ee maaragtay kabanka iyo cuudka iyo fankaba jecel inaad macalin u noqoto oon iska kaashina insha Allah, waan rajeynaya iyadana.
Waxaan leeyahay Aad iyo aad waxaan rabaaba inaan meel u furno. Waa boqol dad badan ba hadda isoo diray fariin, waxay yidhahdeen: "Ustaadow, saa Xamar u tagtay, fankii waa soo noolaan rabaa, ma fahmino, waa kicisay," yidhahdeen. "Waxaan rabnaa," yidhahdeen, "inaad noo furtid meel waxbarasho ah."
Insha Allah. Waa iska kaashanaa insha
Waxaan leeyahay si ha lagu dadaalo fanka, micnaha halaska dhaafo micnaha geedkan oo wax lagu duubayo, kabankan sidii loogu heesi lahay.
Allah. Soo noolaa sax marka caash alcuud baan leenahay insha Allah.
Ha, marka Insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Waaya.
Intaan barnaamij kale ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.